Laa ilaaha illa Allah, anna Maxamed rasuulullah.
Laakiin horta laba
Adduunyo aabbaheed wastaynu joognaa, adduunyo aabbaheed wastaan joognaa. Ma gabadhii uur leh yuu ninkaa dilay oo xabad ku
Haa, uuraan lahay.
Laa ilaaha ila Allah, anna Maxamedan rasuulullahi sala Allah alay
Anaa waxaa waaye hooyo oo naafo inta laga dhigay ciyaal korsanayso, waddan shisheeye iska korsanayso, waa laga fadhiisay adduunyada.
Okay, adiga Diiniyan adiga 50 halaadaa leedahay oo diyada 50 halaad waay, 250 halaad maxaa keenay?
Waxaa keenay ximin ximin. Waxaa la dhahay qofka markuu oo uu dhinto iyo qofka markuu nool yahay. Hadda markaas xaaladda aan ku jiray oo diyada la xukumayay, koley qof paralyze oo full ah ahay, gacanteeda hata waxba ku qabsan karin. Waxyaalo badan, dhibaato badan ay soo gaartay. Qoorta bas aan kana nuuxina, cunto waa laysiinayay, ma soo fadhiisan karin, lugahayga kulli meel kasta. Marka waxaa la dhahay ximin ximin inta dhib iga gaaray aa lii xisaabay. Soo waraaqda hataa albiyaan oo maxkamadda ay soo saareen kuwa islaamiga ah oo sidii wax walba liigu xukumay waa haya waraaqda, hadda waa ku tusi karaa. Arrintan hata social media anaa hadda waxaa dhahay waa aadaya social media, arrintan waa geynaya ilaa waayo 3 4 sano hadda ku socota, ilaa hadda diyadeeda liima siin. Hooyo dhibaataya ahay, la fadhiisiiyey, xaqdaro lagu dilay oo dulmi cad lagu dila ahay. So waxaan dhahay social media waa geynaya arrintaneeta, waayo inta lii dilay oo sida la rabo liiga yeeshay. Haddana ninkii waxaa hadda maanta social media ay keenay, ninkii intay line u gadeen ee Ingiriiska ay keeneen aa maqlay, oo hadda line cusubaa loo gaday. Soomaali awal u cararay, Soomaali way ka soo direen, Ingiriisku hadda jooga aa maqlay, hadda Ingiriiskaa loo soo waday.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Haddaad channelka subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan si adigoo kale. Haddaad muuqaalka like ii saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Gabadhaas aad arkaysaan oo Daahir Calasow liveka la saaran ayaa waxay ka sheekaysay qiso ku dhacday oo xanuun badan, ilaa haddana haysato oo haddana cadaalad aysan u helin. Irid kastana ay u garaacday, markay irid kasta u garaacdeen ilaa hadda wax xal aysan ka helin. Qisadaas oo ah in ayada nabaro ama xabad lagu dhuftay, xabaddaasna uu ku dhuftay dadka ciyaalka u dhashay ama dumaashiyaasheed nin ka mid eh, taasoo baraha bulshada gelgishay, ummadda Soomaaliyeedna ay la yaaban tahay waxaan say ku dhaceen, say wax yihiin. Nin gabar dumaashidiis ah inta u bareeray xabad ku dhuftay, haddana iska joogo, gabadh intay dacwootay ay maxkamad tagtay, haddana xoolihii gabadhaas dhibkii gaaray la siin waayey, magteedii ama dhibaatadii loo geystay hataa xaalmarin laga bixin waayey oo raalli la dhihi waayey. Gabadhaas markaad arkaysaan qiso badan ayay ka sheekaysay iyo dhibaatooyin badan oo lagu sameeyey ayay ka sheekaysay oo ninkaas dumaashigeeda uu ku sameeyey. Markii hadda maanta aad arkayso ama dhibaatooyinka social media ka taagan markaad fiiriso, maalinba wax la yaab leh oo hor leh ayaa soo kordhay. Aad leedahay waxaan say wax yihiin. Waxyaalo badan oo Soomaalida aysan garan jirin ayaa waxay ku soo badanayaan social media. Maalin kasta waxaad arkaysaa dhacdo cusub oo aad la yaabayso. Gabadhaas aad arkaysaan ama muuqaalkeeda aad ka dareemaysaan, aan soo dee warkeeda aad maqlaysaan, waraysiga wuu dheeraa laakiin ma soo wada qaadi karo, in yaroo muhiim ah ayaan kaga soo qaaday. Ninkan waxay dhahday waxyaalo badan aniga ma waxyaalo badan ay ka sheekaysay. Ninkan waxay dhahay aniga mana garan jirin, laakiin dad unbaa dhaxadaana inta ka shaqeey isku kaana diray, kadibna xabad ayuu ugu dhuftay. Kadibna waxay dhahay intaasoo sano ayaan baralaati ahaa. Si ay sheegtayba waa ninka ayada qabo iyo ninka hadda xabadda ku dhuftayna waxaa waaye dad qaraabo dhow ah oo famil ah oo isku reer ah oo beelaha Soomaali beel ka mid ah ka wada dhashay waaye. Taas marka waxaa isweydiinaysaa gabadhan dhibka wuuba gaarayba oo wuu ku dhacayba, si kasta waa ugu dhaco. Waxaa la dhahaa wixii kugu dhici lahaa 1000 sano ay kaa weyn yihiin, maxay u dhacday lama dhaho, laakiin wax kasto sidii lagu xalin lahaa ama looga tallaabo looga qaadi lahaa ayaa la sameeyaa. Saasay dhahday Soomaalida, caanadaata dawada ayaa la qabtaa. Kiisaska maalin kasta waxbaa dhaco, maalin kasta wax hor la aragtaa, wax aadan arki jirin baad arkaysaa. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay in xal laga gaaro oo tacadi uusan imaanin ruuxan, maadaama mar lagu tacadiyey oo mar labaad inays tacadi ku dhicin, xuquuqdii uu lahaa inuu helo ayaa muhiima. Gabadha marka waxay dhahday 4 sano ayaan xaqii raadinayay, wax Ilaahay uuntay oo xaqii isiiyeen ma lahan. Xale waa ayada soo baxday oo arkayseen ayadoo saaran maxkamadda Daahir Calasow, meeshaas uu kula hadlay markuu la yaabay oo uu waraysiga uu bixiyey oo isna aad iyo aad oola yaabay. Ku darso gabadhaas markii saas uu ninka xabadda ugu dhufanayo waa gabar carruuray haysatay markaas uuray lahayd, ilmihii hataa uu iga soo dhacay ay dhahday.
Intaasoo sanana barlaatay ahayd. Kadib waxay dhahday, maxkamad ayaan tegey, dhiiggeyga ayaa la ii xukumay. Waxaa isweydiinaysaa marka, gabadhan dhibkaba ku dhaco, dhibka si kastuu kugu dhici karaa, ciddi walba kuu geysataba, ninkii ayada qabay gabadhan masaakiinta ah muxuu xaquuqdeeda oga aamusay ama u siin waayey ama uu maxaa jira? Wax su-aalo badanaa la isweydiinaya, laakiin ka hor dhici mayno. Hadda wax kasta maxkamadda Daahir Calasow ay saaran yihiin, wixii kasoo baxo war ah meeshan ay kula wadaagi doonaan. Gabadhaas marka waxay dhahday, aniga markuu ninkan dhibaatada ii geystay South Africa ayuu joogay. Bal Soomaalida dulmiga iyo maanta cadaaladda meeshay ka taaganta fiiri. Gabadha dhibkuu ku dhacay si kasta ugu dhacay in la xaal maray ayay ahayd. Waxay dhahday, ninkii ayay tigid u gooyeen. Markay tigid u gooyeen, waxay u direen waddankoodii Soomaaliya ayaa loo diray. Anna Soomaaliya dadna kama aqaan, dadna iima degano. Gabar waxaa ay dhahday reer Kenya ah oo sujuu ah oo dhibaatadaasna aan ku jirin. Marka waxay dhahdeen, ninkii waa la waday, Soomaaliya ayaa la geeyey. South Africa dhan waa laga waday. Markuu dhibaatadan ii geystay, wuxuu aaday Soomaaliya ayuu aaday. Meesha ayuu ku maqnaa, cabaar ku maqnaa oo intaasoo san iska joogay. Haddana markii waxyaalo sisi ay noqdeen kadib, waxay dhahday hadda waaba la qaaday, Ingiriiska ayaa la geeyey. Haddana waxay dhahay meeshaasuu iska jiraa. Soomaalida marka waxaa lagu ogyahay nin ruuxa markuu ruux dilo ama ruux dhibaateeyo, aminkii la rabay in ruuxaas xaquuqdiisa laga siiyo ama asagii loo soo qabto loo dilo ama dhibaatadu geysto in laag loo geysto ama xal laga raadiyo oo xoolihii ruuxan uu kula ileen ruux banu aadmi ah oo Ilaahay uuntay ee dembi ka gashay, ruuxan xaquuq buu leeyahay. Hadduu dhintayna wuuba dhintay, magtiisaad bixinaysaa. Hadduu nool yahay aad dhibaataysayna, wuxuu shareecada u xukuma waa inaad siisaa. Gabadhan marka waxay dhahay, ninka anoona xaqii liiga qaadin oo waxba liiga qaban intaa laga waday South Africa. South Africa joogay, waa lasoo tuuray, waxaa la geeyey dhah Soomaaliya ayaa la geeyey. Kadib haddana waxay dhahay waxaa lagu soo celiyey, waxaa lacag isugu dareen, waxay u direen bay dhahda, waxay u direen, waxaa loo diray Ingiriiska. Hadda Ingiriisku jooga. Bal dhibaatadaas fiir. Gabadhan waa gabar masaakiin ah oo ciyaal say sideed cunug ay haysataa, ayaga isla beesha ayay cunug ciyaal u dhashay. Haddii ma la awoodi waay gabadhan inta lala fadhiisto, walaalay intana qaado, intana cafi, hataa in la dhah waa la awoodi waayo. Dhibaatada marka waxay ka mid tahay cadaalad darrada Soomaalida dhex taallo oo mar kastana kusoo noqonayso. Dadkaas marka waxaa lagu leeyahay, dadkan may horumar gaaraan, may dane, may saan noqdaan, may adduunka la qabsadaan? Gabar iska masaakiin ah oo hadda hadalkii aad maqlaysaan xitaa waxay dhahday baralaata ayaan nahay, waxna ma qabsan karo. Bal dhibaatada intaas la eg ama dulmiga intaas la eg fiiri. Soomaalida marka wax kaste waxay ka hormarisaa ama ay ka jeceshahay qabiilka. Xitaa wax kasta ruuxan ha sameeyo, wax kasta uu sameeyo, Soomaalida waxaa ugu muhiimsan nin ree hebel ah ayaa meeshan saa lagu yeelay ama saan kuna ayaa ugu muhiimsan. Ninkan wax kastaa la awoodi karay. Gabadhan intay soo 4 sanay sheegatay oo waxeeda xoolaheeda loo xukumay, dhibaato ninkan gaarsii loo xukumay, intaasoo san ayaan barlaata isbitaal ku jiray dhahday. Xitaa inta odayaal loo saaro oo lala hadlo oo la dhaha tan way dhacday, dhibkana wuu nagu wada dhacay, maadaama gabadhaanadii aad ciyaalka noo dhashay aad tahay oo xaaskaani aad tahay, meelna aad naga jirin, waxaa la rabay in la xaal mariyo. Laakiin maalin kasta waxaad arkaysaa ceebo hor leh oo ummaddii Soomaaliyeed social media la keenaya. Marka maanta dadka meeshay ka dhiman laayihiin ama meel kasta ruux kasta oo xanuunsado ama ruux kastoo dhibaataysan ama ruux kaloo dembi laga galo ama ruux kaloo ruux kastoo ruux inta laga soo dilo la dulmiyey, waxay noqotay inay maanta u noqoto dadkii Soomaaliyeed ama dumarka u badnaadaane Daahir Calasow inuu mucayn Ilaahay oga dhigo oo hoygiisa ay u noqoto meeshii dowladdii ummadda Soomaaliyeed ay ku kala masaakiinta lagu xukmin lahaa ama lagu qori lahaa ay noqotay. Waa inaguna odayaal baa jiro, dowladaa jirto, dad ogaasyaa jiro, boqoraa jiro, wax Ilaahay uuntay ummaddan Soomaaliya dhibaatooda ka hadlaya ama loo dacwoon arki maysid. Laakiin gabadhi masaakiin ah dhibaato soo gaarto ama dhib la soo gaarsiiyaba, waxay dhahaysaa waxaan u socdaa meesha Daahir Calasow. Meeshaas bes waaye saa aaminsannahay meesha maanta ay gabdhaha dumarka ama ummadda dhibaataysan ay cadaalad ka heli karaan. Waxaan arkaynay gabarh kaloo tan ka horreysay oo ninkeedii Zambia uu joogay oo si xun oola dhaqmay, oo ayadana kadib inta maxkamadda Daahir Calasow tagtay oo lasoo shaafiyey. Hadda marka waxaan aaminsanahay gabadhan kiiskeeda hadduu sax noqdo, maadaama baaritaan lagu ayadana ay say sheegaysa ay dhaaratay, haddiiba ninkaas uu gacanta soo galay, in gacanta la galay, in xal badan laga keeni. Ani laakiin waxaan leeyahay, war wax kasta waxaa ka muhiimsan dadka xaqooda ha laiska reebo. Dadka wax waa la dilaa, wax way kala gaaraan, maalin kastaa dhib dhici kara, laakiin ha samaynin ruux masaakiin intaad dulmiso haddana xaqiis ku saxtaa ha samaynin. Daawadayaal, gabadhaasi xogeed waxay kasoo kordha meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share garaa, saxaabtiin la wadaaga. Waad mahadsantihiin.